Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Runtii waxaa xanuun badan marka ummad uu ku dul habsado manaaxa keligii taliye ah oo aan kala jecleen kan dhinta, kan dhaawacma, kan buka iyo kan baahan. Madaxweyne Farmaajo isagoo aan ka tacsiyeynin dhallinyaradii la xasuuqay welina meydadkooda aan la aasin ayuu soo abaabulay barakacyaal duruufta looga faa'iidaystay iyo cayayaanka baraha bulshada oo ay hadda ku biireen koox isku dana sida Cumar Filish iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan. Madaxweyne Farmaajo inuu ooyo ku dhow ayaa Itoobiya tacsi u diray mar ay musiibo ka dhacday, hase yeeshee maxaa u diiday in dadkiisa u tacsiyeeyo? Soomaaliya dadkiisa soo ma ahan mise waa meel kale? Kuwii dhintay kama nixin, kuwa la soo bixiyey kama damqan duruuftooda, shacabkana kama xishoon. Madaxweyne iska daaya qof damiirkiisa nool yahay sidaan uma dhaqmo. Waa arrimaha u baahan in si degdeg ah looga howlgalo inta uusan dalkani mar kale qarxin oo aan qoryaha la isku qaadan. Dabkaasi waxaa hadda hurinaya dowladda oo rabta sabab ay doorashadu ku diido. Waxaa Xamar hadda ka bilowday inay dadka ka fogaadaan madaxweyne Farmaajo oo ay iska riixaan maadaama uu yahay dhibaatada shacbiga hortaala. Isagoo ogtaas ayuu waxa uu hadda bilaabay in la xasuuqa dhalinyarada iyadoo la isticmaalaya qaraxyo iyo gacmo qarsoon. Mar dhow waxaa xigi doona in la ugaarsado musharaxiinta laga cabsi qaba inay dadku ugu yeeraan samata bixinta dalka, gaar ahaan kuwooda lagu tuhmayo waayeelnimo hogaamineed, sabar iyo isu soo jiid ee aan dagaal iyo kaa adka wax ku doonayn kuna dooni jirin maalmihii adkaa oo ay joogeen madaxtooyada. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa yidhi madaxweyne Farmaajo damqasho iyo damiir naxa inuusan lahayn waxaa daliil cad u ah dunida cirifka ugu dambeeya haddii qof shisheeye ah uu ku dhinto tacsi ayuu iska soo jarayaa. Dadka Xamar lagu xasuuqaya maalin walbana Allah u naxariista xitaa uma quuro. Xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka ayaa u muuqda kuwo ku faraxsan qorshahani lagu laayay dhalinyarada, waxayna dadka qaar ku tuhmayaan in ay sii ogaayeen oo aysan hadda u baahneen in ay ka damqadaan amaba wax ka yidhaahdaan. Shabakadda Sirta Media waxa ay la yaaban tahay xitaa siyaasad xumada uu maamulka madaxweyne Farmaajo leeyahay, waayo waxa ay mar waliba ku dhaqaaqaan siyaasad marba ka xanuun badantii ka horreysay. Madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed waxa uu u muuqdaa mid colaad u qaba oo raba in uu laayo, waayo kama damqada dhibaatada ku dhacda. Waxa uuna hadda sugayaa inta taangiyada Abiy Axmed ay soo farbanaanaanayaan, waxaana lagu arki doonaa iyagoo Xamar iyo Kismaayo dhex mushaaxaya. Dhulkan uu Eritreyaan keligii talisa soo tababaro buuxin doono. Haddaan ka hor maya cad oo xoog leh la dhihin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa maalin ka hor bannaanka lasoo dhoobay barakacyaal aan casheenin soona quraacanin, qadadii ay raadsan lahaayeenna xoog iyo qasab looga soo waday. Waayaabay dalkan yaa u maqan mise mar weliba waxaan joogaynaa talada waa naga hoos baxday. Dhanka kale, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay mar kale shir ku yeeshay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ugu arrinsanayeen doorashada dalka iyo falcelintii ka dhalatay war-saxaafadeedkii ay soo saareen 2 maalin ka hor. Shirkaasi waxaa dib ugu biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xog ay shirkaasi ka heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor uu musharaxiinta ka codsaday in iyaga iyo madaxda dowladda federaalka uu dhexdhexaadiyo. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dhankooda ka aqbalay Qoorqoor codsigiisa inuu dhexdhexaadinaya iyaga iyo hoggaanka dowladda federaalka. Dhawaan war-saxaafadeed ay ka soo saareen shir u socday muddo 6 maalmood ah ayay ku go'aamiyeen inay qaban doonaan doorasho u gaar ah haddii dowladda dhexe aysan joojinin boobka ay ku hayso doorashada iyo qodobo kale. Hase yeeshee waxaa u jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo u soo daliishada aayado Qur'aan ah isagoo ku baaqay in la qabqabto oo la dilo. War kale oo ka soo baxay musharaxiinta ayay ku sheegeen inay dhab u qaadanayaan hadalka guddoomiye Cumar Filish, waxaana haatan cakiran xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa dib u bilaabashadooda hadallada doorashada ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, isaga oo Dhuusamareeb isugu geeyey iyagoo aan is soo hor fadhiisanin in ka badan 2 sano. Haatan waxaa laga dhuur sugayaa sida Qoorqoor uu u maareeyo marxaladan siyaasadeed ee uu dhexda u xirtay si uu ugu kala dab qaado xulafada madaxweyne Farmaajo iyo in ka badan 14 musharax oo isbahaysatay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay in dalkiisa uu dib ugu laabto safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkeeda ka jooga magaalada Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay in faragelin qaaban ay ku hayso arrimaha gudaha dalkeena, waxayna ku eedeysay inay cadaadis badan ku hayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqata in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Intaasi kadib ayaa waxaa qoraal kooban bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay xildhibaanka mucaaradka ah ee Mahad Maxamed Salaad, isagoona hadalkiisa ku bilaabay: waxaan maqli jiray habar dhali weyda aleelo ku waalatay. Inta aan ognahay Kenya waxba kama halaynin Soomaaliya, marka laga reebo inay ka diiday Farmaajo inay usoo afduwaan madaxweyne Axmed Madoobe una keenaan isagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran. Waxaa kale oo ceeb iyo foolxumo ah ayna ahayd in laga xishoodo safiirka Kenya ee la sheegay inuu dalka isaga baxo maba jooga Soomaaliya oo mar hore ayuu dalkiisa ku laabtay. Safiirkeena Kenya inoo fadhiyana Muqdisho ayuu dhex meeraysanayaa. Farmaajo waa ku ognahay 2017 Itoobiya ayaa cadow ah inaad doorasho ku gashay. Marka 2020 Kenya ayaa cadow ah cod nooga heli maysid ee beenta iyo boor isku qariska maad naga dhaaftid walaalow.
Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay go'aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xiirisay safiirkii Kenya ee Muqdisho uguna yeeratay midkii Soomaaliya ee Nairobi. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo dowladda federaalk ee Kenya ku eedeysay in ay faragelin qaaban ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana ay madaxweynaha Jubbaland ka kaashanayso sidii u fashilin lahayd heshiiskii doorashada. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Master Kamau, ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in Nairobi ay ka xun tahay go'aanka ay Soomaaliya dib ugu yeeratay safiirkeeda, wuxuuna ballan qaaday in labada dal ay arrintaani ugu wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed. Waxaan arrintaani uga jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Master Kamau. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo saraakiisha dowladda Kenya ay dhawaan muujinayeen inay doonayaan in Soomaaliya ay kala hadlaan ganacsiga iyo fududeynta dhaqdhaqaaqyada shacabka xilli Soomaaliya ay mamnuucday jaadka Kenya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Nuur, oo ku dhawaaqay go'aanka Soomaaliya ayaa yidhi: dowladda Soomaaliya waxaa u muuqataa in dowladda Kenya ay si bareera u faragelinaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladeynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in uu madaxweyne Farmaajo si dhammaystiran ugu diyaargaroobay dagaalo sokeeye inay dalka ka dhacaan. Gelinkii hore ee maalinimadii shalay ahayd, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday jabhadda Xawaadle ee lagu dhawaaqay magaalada Beledweyn. Jabhadda ayaa ku hanjabtay haddii madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaalada Beledweyn ay dagaal ku qaadi doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya loolan adag ugu imaanaya mucaaradka dowladda ayaa dhoolatus ka sameeyey magaalada Beledweyn, asagoo jabhaddii la asaasayay kala ceeriyey, weerarna ku qaaday. Madaxweyne Cali Guudlaawe kama hadlin weli jabhadda ka dhanka ah maamulkiisa oo loogu dhawaaqay magaalada Beledweyn, walow la filaya in magaalada Beledweyn lagu caleemo saari doono madaxweynaha dooran ee Hirshabelle. Dhanka kale, midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inay uga hadleen waxyaabihii ka soo kordhay xaaladda dalka, halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo gaargaar ah oo ay la yeesheen madaxda qaar ee dalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka la helay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirkani uu hordhac u yahay kulamo xiriir ah oo ay musharaxiinta dardar gelinayaan dadaalada loogu jira qabashada doorasho xor oo xalaal ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in caawa midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay warbaahinta la hadli doonaan, iyaga oona ka hadli doona dhacdooyinkii dalka ka dhacay, sidoo kalena ay jawaab ka bixinayaan hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii midowga musharaxiinta war saxaafadeed ay ka soo saareen shir muddo 5 cisho ah uga socday magaalada Muqdisho ay ugu baaqeen dowladda federaalka inay kala dirto guddiyada doorashooyinka, sidoo kalena ka dalbaday inuu xilka baneeyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo musharaxiinta ay ka digeen haddii dowladda ay ku adkaysatay inay samaysato doorasho aan loo dhammayn in ay samayn doonaan hanaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.